Ducaa listiftaax, ducada furfurashada. Marka had iyo jeer salaada aynu gelayno, aynu gallo, aynu xidhanno, waxaa sunnaa in ducadan la akhriyo. Ducadana la akhriyayaa waana sunna weeye rasuulkeennii ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Ducadaasi waa dhowrkan duco isdaba socda, waanu isku dari karaa, mid keliyana wuu ku gaabsan karaa qofku. Waa intii aan la akhriyin faatixadii, kuma jirta arkaantii iyo shuruudihii salaadda, waa se sunnayaashii qurxinaya o wanaajinayey salaada ee ajrigeedu kugu badanayay. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib. Ilaahayowna kala fogee aniga iyo khataayaaga, dunuubtayda iyo aniga ilaahowna kala fogee sidaad u kala fogaysay bari iyo galbeed, qorax ka soo bax iyo qorax ka dhacisay u kala fog yihiin. Ilaahw aniga iyo kaa dembigayga la idhaana kala fogee. Allaahuma naqinii min khataayaay kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ilaahayow dunuubtayga iga nadiifi sida marada cad looga nadiifiyo wasakhda. Naqinii iga nadiifi weeye min khataayaaya gafafkayga kamaa yunaqaa sida loo nadiifiyo athawbu alabyadu marada cad min addanas wasakh. Qof xariifa doobiilo xariifi marka uu helo ama islaan gaariyo alaabtii marka ay hesho dharkii caddaa mulukh baa laga siiyaa, markaasaa laga jaraa wixii wasakh ahaa. Ilahu saasoo kale dembiga iga nadiif. Allaahuma aksilnii min khataayaaya biathalji waalmaa'i waalbarad. Ilaahayow igaga maydh khataayaaga iyo gafafkayga thalaj, bahalkii barafka ahaa, waalmaa'i biyihii, waalbaradi qabow, waa biyo iyo baraf qabow. Ilaahw iga nadiif. Oo sawtan maaha maydhid lasoo sheegay, nadiifin lasoo sheegay, maxaa haddana biyahan iyo barafkan, biyahan qabow maxaa loo soo qaatay? Dee macsiyadu waa naaro, waxaan dembiga la yidhahdo waa naar. Ilaahay baa ilaahay naga nadiifiyo, haynaga fududeeyo, haynaga yareeye, waa naar. Ila naar waxa keena waa macaasida. Markaa waxaa lagu qaboojiyaa dembi dhaafkaasa ilaahay uu ku qaboojinaya subxaana wa tacaala iyo towbadda. Ducooyinkiibaa ayaad weli wadaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Subxaanaka allaahuma wabixamdik. Subxaanak waa ismu masder baa la ydhaha. Sabaxa yusabbixu facala, masderkeedu tafciil buu ahaa, laakiin marka isagoo tafciil ahaa subxaana tasbiix ahaa subxaana la idhaahdo ismu masder ba u yaqaanaa culamaau naxwa, oo ismu masderkuna waa alladii yatruk bacda xuruufi lmasder. Adiga ayaa yaa Allah xumaan ka hufan, wabixamdik iyo mahaddaadaan isku daraya xamdigaaga, wa tabaaraka smuk magacaaga ayaa ammaan batay oo sharaf batay oo barako batay, wa tacaalaa jadduk sharaftaada iyo cadamadaada, tacaalaa waxa sareeya jadduka cadamadaada. Jadku awowna wuu noqdaa, sharafna wuu noqdaa, iyo weynaan iyo awood. Walaa yanfacu da ljaddi minka aljad baa inoo soo socota. Markaa ilaahay aabba iyo awlaad iyo ubad iyo oori iyo awow tona ma lahae. Wa tacaalaa jadduk, ilaahaw cadamadaadu weynaati, walaa ilaaha hayruk, ilaah kalo ma jiro adiga mooyaane, ilaah kaloon adiga ahayn ma jiro. Jin iyo insi iyo xayawaan iyo jaamidaad ilaah barbar geli karaa ma jiro. Taasina waa mid kale.